إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول أهمية نعمة الصحة والعافية. Walaalayaal, waxaa maanta aynu wax ka tilmaami doonaa biidni illaahi jala jalaaluh ahmiyadda ay leedahay iyo halka ay inoo taagan tahay nicmada caafimaadka iyo sixada. Walaalayaal, waxaa shaki la'aanah ana Allaha tabaaraka wa tacaala ancama calayna binicamin laa tucaddu walaa tuxsaa. Waxaa shaki la'aanah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu galladaystay nicam fara badan oo aan la soo koobi karayn. Ilaahay waxa uu idhi subxaanah, isagoo arrintaa tilmaamaya: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Aayadda kale fii suurati annaxli ku jirta alla waxa uu ku yidhi: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa ina Allaha lagafuurun raxiim. Labadaa aayadood ee ku kala jira suuratu Ibraahiim iyo suuratu Naxli, labadu waxay isaga mid yihiin xagga hore, xagga dambena waa ku kala duwan yihiin. Aayadda qaybta hore labada aayadoodba waa isaga mid, oo Ilaahay waxa uu idhi: haddaad nicmooyinka Ilaahay doontaan inaad tirisaan, ma tiro koobi karaysaan, waayo nicamullaahi kasiira, nicamta Alle inagu galladaystay diin iyo dunyaba way fara badan yihiinoo ma koobi karo. Laakiin labada aayadood waxay ku kala duwan yihiin gunaanadka iyo gebagabada, oo aayadda hore ee suuratu Ibraahiim waxaa lagu khatimay ina alinsaana ladaluumun kafaar. Waa wasfu lmuncami calayhim, dadkii loo nicmeeyey ee Ilaahay ku galladaystay nicamtaa tirada badan in la koobi karayn, siday uga jawaab celiyeen ama ay nicamka ula dhaqmeen ayaa Rabbi ku tilmaamay aayaddaas. Oo Alla waxau idhi: insaanku waa dulmi badane, gaalnimo badan, inta yaree Ilaahay u naxariistay mooyaane. Wa qaliilun maahum, basharka bedidoodii waxay isugu baxday aldulmu waalkufraan.
Walaa tajidu akharahum shaakiriin wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Waxa yar addoommada Alleh inta nicmada Alla u galay garata ee ka garowda ee aan ka gaaloobin. Waxa fara badan inta ka gaaloobaysa ee diidaysa ee dafiraysa. Walaalayaal, Ilaahay aayaddaa Suuratu Ibraahiim markuu ku tilmaamay dhaqanka xun ee aadamuhu u fara badan yahay oo addulmu waalkufraan ah, ayaa aayaddan Suuratu Naxli waxaa Rabbi inoogu tilmaamay wasfu lmuncim cala alcibaad. Ilaaha addoommadiisa u nicmaynayee muncimka ah, bal addoommadiisu nicmadii markay ka gaaloobaan ama ka gaabiyaan siduu ula dhaqmayaa isagu, sifadiisu waa sidee? Ina Allaha lagafuurun raxiim. Ilaahay waa mid dembi dhaafis badan oo naxariis badan. Biraxmatihi wa makfiratih, raxmaddiisa iyo makfiradiisa ayaynu ku tallaabsanaynaa oo arlada korkeeda aynu baaqi ku nahay. Oo haddii aanay jiri lahayn taasi, lowlaa makfiratullaahi wa raxmatuh lamaa taraka calaa dahriha min daabba, arlada korkeeda waxbaba kagamuu tageen. Hadduu cuquubada aynu mutaysannay inoo soo dedejinayuunu dib inoogu dhigayn, maynaan baaqi noqoneen ee waynu baabi'i lahayn. Laakiin bimakfiratihi wa raxmatih, Ilaahay dembi dhaafistiisa iyo raxmaddiisa ballaadhan ee waasica ah ayaynu ku soconnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisu markay ka gaabiyaan mahadnaqa ee ay gudi waayaan shukrigii xaqa loogu lahaa, haddana markay soo noqdaan ee dembi dhaafka ay weydiisanayaan, wuu aqbalayaa, waanu u naxariisanayaa, dembigana waa u dhaafayaa. Ina Allaha lagafuurun raxiim. Walaalayaal, kullu maa bina min annicam diiniyatan kaanat aw dunyawiya fahiya min Allahi jala jalaaluh, laa bixawlina walaa biquwatina. Wax alla waxa nicmo inagu sugan, hadday tahay tu diineed iyo hadday tahay tu adduunyaba, maaha xooggeenna iyo xeeladdeenna, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiis iyo deeqdiisoo xaggiisay ka ahaatay. Isagaana hadduu doonana inoo daynaya, hadduu doonana inaga daadinaya. Fahiya minhu wa bifadlihi wa raxmatih. Walaalayaal, nicmooyinka waaweyn waxaa ka mid ah bacda nicmati aliimaani waalamaan, marka laga yimaado nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo nicmada ammaanka iyo nabadda aynu ku wada joogno, nicmooyinkaa waaweyn marka laga yimaado waxaa soo raacay iyaguna ugu muhiimsan nicmatu asixati waalcaafiya, nicmada caafimaadka iyo badqabka. In la badbaado oo la nabadgalo oo caafimaad la helo waa nicmo weyn. Sidaa darteed ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi, kama fi lbukhaariyi min xadiidi ibni Cabbaas: nicmataani maqbuunun fiihima kasiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Nebi Moxamed waxau yihi calayhi afdalu salaati wasalaam, laba nicmo oo nicmooyinka Alle addoommadiisa uu siiyey ka mid ah dadka intooda badani waa ku khasaareen oo kamay faa'idin, sidii la rabay ugamay faa'idin ee waa ku khasaareen. Labadaa nicmo ee lagu khasaaray waxa weeye alsixatu waalfaraaq, waa caafimaad qabka iyo firaaqada. Waa laba nicmo waaweyn. Caafimaad qabku waa nicmo weyn oo waxaad ku cibaadaysanaysaa eed ku camal falaysaa ee acmaashaada kale aad ku qabanaysaa eed ku socotaa waa caafimaad qabka. Dhulka haddaad u soo dhacdo waxba qabsan maysid, camalkiiyo cibaadaduna way kugu adkaan. Waxaa kaloo iyaduna nicmo weyna firaaqada, oo wakhtiga aad haysatee maanta si sahlan inoo dhaafayaa aad buu u qiimo badan yahay. Waayo aadamaha ajashiisa iyo cumriga adduunyada loogu qorayba wuxuu ka kooban yahay maalmo iyo saacado isu tegey.
Oo daqiiqadda kaa tagtaa aanay dib kuugu soo noqonayn, cumrigaagana ay ka go'an tahay. Xasanulbasri waa kiilaha calayhi raxmatullahi: ya bna aadam, innamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowmuka dahaba bacduk. Ina Aadamow, maalmo isku tegay uunbaad ka kooban tahay. Hadday maalini kaa tagto, badhkaabaa tegey, badhkaa mida adiga. Cumrigii Alla ku siiyey badhkii waa kaa tegey, kuuna soo laaban maayo. Walaalayaal, nicmatu asixa waalcaafiya, wamaa adraaka maa haadihi annicma. Nicmada caafimaad qabka, ruuxu waxaa laga yaabaa maanta markuu iska soconayo, iska tallaabsanayo, inaanu aad u dareemin ama u garan. Laakiin maanta waxaa garanaya qofka fadhiistee dhulka u dhacay, ee ama ay kelyuhu fadhiisteen ama wadnuhu uu xanuunayo ama waxa weeyaan xubnaha kale ay xanuunayaan, ee jiif iyo joogba kari waayey, kaasaa garanaya qiimaha sixada iyo caafiyada. Waxaa loo baahan yahay qofku marka mooganaanta iyo qafladu ay qaaddo, bal hadda inuu tago goobaha caafimaadka iyo dhakhtarrada, waxa taah iyo dareen iyo damqasho ka dhacaya si uu arko, dabadeed taasi ugu xambaarto inuu ku waantoobuu wax ku qaato waxa uu arkaayo. Waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xakiim. Ka uu xanuujinayo wuxuu xanuunka ugu soo ridayaa, ka uu caafiye wuxuu u caafinayaa, ka uu xoolo siiyey hodan uu ka dhigay wuxuu hodan uga dhigay, ka uu xoolaha ka qaadee uu caydh ka dhigay wuxuu caydh uga dhigay, lixikmatin baaliga, xikmo xeel dheer oo ay waajib tahay. Ilaahay midna wax umu waayine in lagu waantoobo wax lagu garto. Waayo dadka waa laysku eegayaa ka caafimaadka qaba iyo ka cudurku ritay. Waa laysku eegayaa ka cuudka haystee cuntada daadinaya iyo ka beerka dhulka ku hayeen dabkuba u shidnayn. Kullu hada lixikmatin baaliga wa huwa alxakiimu alcaliim. Waajibku waxa uu yahay markaa nicmatu sixati waalcaafiya, nicmada caafimaad qabka iyo sixada, inaynu dareenno qiimaha iyo wanaagga ay leedahay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi Cabdillaahi bni Mixsan Alkhatmi, wuxuu Nebi Moxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Waxau rasuulu llaahi Muxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, qofka idinka idinka mid ah ee waxa weeyaan saaka gurigiisa ka soo toosay isagoo naftiisa u nabadgalay, ammaan iyo nabadgelyo ku soo toosay sidaa aynu isugu nimid, mucaafan fii jasadih, jidhkiisa u badqabo oo u caafimaad qaba, cindahu quutu yowmih, maalintaa wuxuu afka gelin lahaa ama uu dhandhamin lahaa haysta, fakaannamaa xiizad lahu dunyaa bixadaafiiriha. Kaa adduunya kama maqna, wax alle wixii adduunyo yaallay dheef iyo wanaag in loo soo koobo dacallada looga soo duubay ayaabay ka dhigan tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, wahuwa saadiqu lmasduuq, wuxuu ku tilmaamay xadiidkaas ninka sifooyinkaa laga helay adduunyo ka maqan iyo meeluu u hanqaltaagaa midna inaanay jirin ee wanaag u dhan yaho aanu ka dhinnayn. Walaalayaal, qofka saaka nabadgelyo ku soo baxay, jidhkiisa u caafimaad qaba, maanta wuxuu cuno haysta, waa inuu yidhaha: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxa mahad leh Ilaaha nicmadiisa wanaag oo dhammi ku taam noqdo. Waayo waxaa jira ku aan saaka nabadba ku soo toosin oo nabadgelyaba haysan. Waxaa jira ku dhinaciisa dhulka kor uga qaadi waayey oo aan sare fadhiisan karin. Waxaa jira ku aan wuxuu dhandhamiyaba xalayna dhexda iyo beerka xidhay, maantana aan meel wax ku ogeyn. Haddaba qofka intaasi u kulanto, Ilaahay ha u mahadnaqo, wax ka maqani ma jire. Walaalayaal, nicmatu sixati waalcaafiya aad bay u cajab badan tahay. Sidaa darteed ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka saxiixa ku ansaxday, nebigu calayhi afdalu salaati wasalaam Waxaa ka mid ahaa ducooyinka iyo dikriga uu daa'imo aroortii iyo galabtiiba inuu ku ducaysto: Allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa cafiska iyo saamaxaadda iyo badbaadada iyo badqabka iyo caafiyada adduunye iyo aakhiraba. Ilaahow, adduunyadana igu cafiyo oo igu saamax, caafiyo iyo badqab iyo waxa weeyaan caafimaadna isii, aakhirana Allahyow igu badbaadi. Haadihi alcaafiya, caafiyada uu nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay su'aalan jiray hadhiyo habeenba, mu'min kastana ay munaasab u tahay su'aasha mar walba Alle inuu weydiisto. Caafiyadaa waxaa ugu horraysa alcaafiyatu fi ddiin qabla albadan, intaan jidhku kuu nabadgelin diintaadu inay kuu nabad gasho. Waayo, nin diintiisa waayey ama ay ka baydhay caafimaad waxba uma taro, waa lagu cadaabi uun. Idan alcaafiyatu fi ddiin. Maanta dad fara badan diintu uma nabadgelin, oo marka masaa'ibku ay dhacaan waxaa dhallinyarteennii ka soo dhex baxay waxaynaan hore u aqoon oo ilxaad iyo diin la'aan ah, kuwa Ilaahay la murmayoo leh muxuu Ilaahay addoommadiisa sidan ugu gelayaa, muxuu sidan u samaynayaa, oon qadar iyo xukum Ilaahay midna aan rumaysnayn, oo haddana ina hebel hebel ah magaciisa iyo muuqiisaba aad garanayso. Waa waxyaabaha inagu soo kordhay een hore u jiri jirin. Walaalayaal, idan alcaafiyatu fi ddiin, diintu inay nabad gasho waa nabadgelyada ugu weyn ee ugu horraysa, inay diintaadu ku caafimaad qabto, in naftaada aad u caafimaad qabto, in ubadkaaga iyo ooridaad iyo amwaashaadu ay kuu nabad galaan waa nicmo weyn. Intaba caafiyadu waa caam yeelaysaa. In hadhiyo habeenba Ilaahay aad weydiisato inuu diintaada iyo dunyadaada iyo naftaada iyo ubadkaaga iyo ooridaada iyo amwaashaadaba uu kuu ilaaliyo, kuu badbaadiyo oo kuu nabadgeliyo oo ammaan kuu siiyo Rabbi inaad weydiisato waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Walaalayaal, cumriga aynu adduunyada ku haysanno iyo caafimaadka aynu ku socsoconno waa qiimo weyn oo aan fududayn. Oo nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay kamaa fii saxiixi iljaamici min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud inuu rasuulku yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: laa tazuulu qadama ibni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbih xataa yus'ala can khamsin. Nebigu waxau yihi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, maalinta qiyaame marka maxsharkii laysugu yimaadee Ilaahay la hor joogsado, addoonka lugihiisu ka dhaqaaqi maayaan halkuu istaagay Ilaahay hortiisa uu joogsaday ka dhaqaaqi maayo ilaa shan su'aalood la weydiiyo uu ka jawaabo. Waxaa ugu horeeya can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa maada camila fiima calim. Nebigu waxau ihi sala allahu calayhi wasalam, ka zuuli maayaan lugihiisu halkay istaageen shantaa ilaa uu ka jawaabo addoonku maalinta qiyaame. Waxaa ugu horeeya can cumrihi fiima afnaah. Ilaahay cumriguu adduunyada ku soo siiyey muxuu ku dhammaystay, muxuu ku soo dhammeeyey cimrigii Alla adduunyada ku siiyey? Waa su'aal u taalla maanta jawaabteeda inuu diyaar garaysto. Wa can shabaabihi fiima ablaah. Marka cumriga caam ahaan loo weydiiyo ayaa si gaara loo weydiinayaa dhallinyarnimadii. Oo maxaa dhallinyarnimada gaar loogu su'aalayaa? Waxay ka mid ahayd uun cumriga la siiyeye, waayo cumriga waa muddadii ugu mudnayd ee muunadda u ahayd, waa intii ugu muhiimsanayd dhallinyarnimadu. Waayo qofka dhallinyarta ah waa wakhtiguu ugu xoog iyo cudud iyo awood iyo itaal badan yihi. Markaad xoogga lahayd xooggaaga maxaad ku dhammaysay? Miyaad ku loofartay? Miyaad ku tumatay oo dembiyada dacal walba u daaqday? Mise Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisaad ku camirtay dhallinyarnimadii Rabbi ku siiyey iyo xooggii iyo awooddii?
Waa su'aal kuu taalla. Waayo ninka dhallinyarta ah ee dhallinyarnimadiisa dhowray ee Ilaahay cibaadadiisa ku camiray wuxuu ka mid yahay toddobada Ilaahay maalinta qiyaamo u hadhaynaya, maalinta bacadka iyo bannaanka la tuban yahay ee kurbada iyo dhibaatadu ay dhacayso. Waxaa ka mid ah wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, nin dhallinyar ah oo wakhtiguu ugu nuglaa dhibaato inuu ku dhaco ee xumaan oo dhammi ku xeersanayd, xoog iyo awood iyo shahwana u lahaa markuu ugu baahi badnaa dhibaatooyinka inuu ku dhaco, ninka naftiisa dhibaato inuu ku dhacay ka dhowray ee dembiga isaga fogaaday ee ku soo ababee ku soo barbaaray cibaadatullaahi waxdah, Rabbi cibaadadiisa iyo cabsidiisa, kaas maalinta qiyaame rafaadka iyo bacadka la taagan yahay Ilaahay waa uga hadhaynayaa oo warba uma hayo, Rabbi waa ka badbaadinayaa. Wa can shabaabihi fiima ablaah, waxaa la su'aalayaa dhallinyarnimadiisii muxuu ku dhammaystay, xooggiisii muxuu ku baaliyeeyey, cududuu lahaa iyo tamartuu lahaa muxuu ku soo laastuu ku soo dhammaystay. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Maanta xoolaha ururi mooye ma xalaal baa mise waa xaaraan, inta u meeldeesaa waa yar tahay. Waxaase kaa dambaysa su'aal adag oo waxaa la weydiinayaa, war xoolahaad dhaqatay, hantidaad lahayd, waxa weeyaan waxaad dhismayaal iyo guryo kala jiidan taagtay, halkeed ka keentay, halkeed ka shaqaysatay, hal min xalaalin am min xaraam? War ma xalaal baa mise xaaraan bay ahayd oo meelay kaa soo gashay badan iyo muraad kama lahayn, kamaad lahayn inaad ka dharagtood ka buuxsata mooye. Maxaad xoolahaaga ku bixisay? Ma Ilaahay wuxuu raalli ka yahay iyo Ilaahay taacadiisa iyo diintiisa iyo xalaal baad ku bixisay, mise xaaraan baad ku bixisay, mise Ilaahay diintiisaabaad kula dagaalantiyo dacwada, mise shahawaadkiiyo macaasidaad ku samayso waabaad ku tumatay? Maadaa facalt? Maxaad ku samaysay? Halkeed ku bixisay? Wamaadaa camila fii maa calim. Waxaa kaloo la weydiinayaa, waxaad dhigatay eed baratay ee cilmi ahaa maxaad kaga camal fashay? Haadihi alas'ilatu alkhamsa waa su'aalo kugu sugaya mowqifka qiyaame, jawaabteedana halkan inaad kaga sii shaqayso ay waajib kugu tahay ayuha almuslim. Walaalayaal, haadihi nicam, nicmooyinkan Ilaahay inagu galladaystay ee nicmada sixada iyo caafimaadku nicmooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay, waxaa waajib inagu ah inaynu dareenno qadarka iyo qiimaha inoogu fadhido, dabeed aynu ka faa'iidaysanno oo aynaan fududaysan. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, alxamdu lilaahi calaa nicmati aliimaan, alxamdu lilaahi calaa nicmati alamaan, alxamdu lilaahi calaa nicmati alsixati walcaafiya, alxamdu lilaahi jala jalaaluh kama yanbagii lijalaali wajhihi wacadiimi sultaanih, alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadsan, Ilaahay iimaanka inagu galladaystay, Ilaaha ammaankiiyo nabadda ina siiyey, Ilaaha caafimaadka aynu ku cibaadaysanana ina siiyey, Allahaasaa mahad iyo ammaan oo dhammi u sugnaatay. Faalxamdu lilaahi awalan wa aakhira. Walaalayaal, maanta adduunkii waxaa ka jira cabsi iyo argagax xaddhaaf ah oo meeshaad furtaba iyo qoraalkaad akhridaba maanta adduunku wuxuu ka siman yahay Xanuunkay ugu magac dareen corona virus ama fayruus corona, meel wal oo aad warbaahinta eegto kaasaa lagu dawaqsan yihi. Waa xanuun ka mid ah xanuunada Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ku imtixaamay. Laakiin dadku waxay ku kala duwan yihiin marka ay dhibaato caafimaad dhacdo amaba cudur bayay noqone, ayi musiiba min almasaa'ib, noocay doonto musiibadu ha noqoto, marka ay musiiba dhacdo mowqifka saxdee laga qaadanayaa waa maxay? Sidee looga jawaabayaa? Waxaynu tilmaamaynaa waxa mowqifka saxdii uu yahay ee ay kuwa gaalada ama juhaasha iyo waxmagaratadu ay garab mareen, laakiin ay waajibka ku tahay mu'min kasta inuu garto markay dhibaata dhacdo waxay tahay iyo sababteeda iyo waxa lagaga badbaadaya ama lagaga baxayo. Allah waxau idhi subxaanah: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluh: wax alla waxa dhibaato idinku dhacda, maa cumuum bay faa'iideynaysa, ha yaraato ama ha badnaato, wax alla waxa dhib idinku dhaca waa waxay gacmihiinnu galabsataa sabab u ah. Weliba wax fara badan baa Ilaahay ka cafinaya oo dadka ka dhaafaya, oo hadduu Rabbi wax walba dadka ku qabanayo laynama arkeen. Aayaddaa qur'aaniga ah Ilaaha addoommadiisa abuuray wuxuu inoogu sheegay wax alle wixii adduunyada dhibaato inagula soo darsa inaynu inaku sababta leenahay, oy tahay imtixaan lagu imtixaamaya dadka. Waxaa markaa waajibka ina saarani uu yahay awalan marka hore inaynu ictiqaadinno xanuun kastoo dadka loo soo diroo lagu sallidaa horta waa waxay iyagu galabsadeen ee Ilaahay kama gardarra mana dulmiyayo. Gaal iyo Islaam waa imtixaan lagu imtixaamayo. Balka gaalkii inuu garto oo Ilaahay uu rumeeyo markuu arko awood la'aantiisa iyo tamar la'aantiisa, balka muslimkii inuu gartuu ka garaabo daciifnimadiisa oo dembiga uu ka soo noqdo isagoo muslim ah haddana Ilaahay uu caasiyayo, bal macsiyada inuu ka soo noqdo. Waa ibtilaa'un min Allah. Waxaana caqaa'idda mu'miniinta ka mida iyo tiirarka iimaankee lixdee iimaankeennu uu ku taagan yahay aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih, in qadarka Rabbi la rumeeyey Ilaahay wuxuu xukumo sharkiisa iyo khayrkiisa labadaba. Waxyaabaha lagu badbaadana waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu qadaro lima ha odhanin maxay u dhacday, waayo Alla wuxuu yidhi: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaaha maaligee isagu mulkiga iyo kownkan oo dhan iska leh wuxuu sameeyey lama su'aalo. Walilaahi almathalu alaclaa laysa ka midlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay baa sifada sare iska leh, cidina ma shabbahdo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laakiin makhluuqaadka yar ee daciifka ah een awooddaba lahayn, tusaale haddaynu iyaga ka soo qaadanno, ninku waxa uu leeyahay ubadkiisa iyo ooridiisa iyo ubadkiisa hadduu u tashado lama yidhaa maxaad ugu talinaysaa, waayo isagaa xilkooda haya. Waa addoon yaroo daciif ah ayaanay kuu suurtogelayn inaad su'aasho xoolahaaga maxaad sidaa ugu samaynaysaa ama aad mulkigaaga ugu tashanaysaa. Wuxuu ku leeyahay anaa iska leh oo taladeeda iyo tasarufkeeda leh. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baa sifada sare iska leh, laysa ka midlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Allaha maaliga ah, maaliku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa iyo makhluuq oo dhan Allaha mulkiyey iska leh, waxa uu sameeyo addoon yahow miyay kuu cunantaa oy kuu qalantaa inaad tidhaahdo siduu u sameeyey? Waa inaad tidhaahda aamanaa billaahi wa bimaa jaa can illaah, waanu rumaynay Rabbi iyo wixii xaggiisa ka yimidba oo waanu qaadannay. Ruuxa muuminkiina gaalada wuxuu kaga duwan yahay rumaynta qadarka, oo mu'minka dhib iyo dheef wixii ku dhacaba iimaan buu leeyihi uu ku qabaa. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr.
In asaabathu saraa'u shakara fakaana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabra fakaana khayran lah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, waxa la yaab badan oo cajab badan ruuxa mu'minka arrinkiisu waa arrin cajab badan, waayo arrinkiisoo dhammi waa wada khayr oo sharba ma leh. Haddii barwaaqo iyo ladnaan iyo dheefi ku dhacdo, ma qooqayo, ma kibrayo, Ilaahay kuma caasiyaye, allihiisiiyuu ku mahadinayaa oo ku caabudayaa oo ku caasiyi maayo. Markaasaa ladnaanta iyo barwaaqada iyo dheefta lafteedii khayr u noqonaysaa. Haddii ay dhibaata ku dhacdana ma argagaxayo oo dhulka isla dhici maayo, laakiin waxa weeyaan wuu ku sabrayaa. Markaasaa musiibada lafteedii dheef iyo wanaag u dhalaysaa oo ay dhaxalsiinaysaa. Haakada almu'min, diinta gebigeeda iyo cibaadaadkii waxay isugu soo biyo shubteen bayna asabri waashukri, fa nisfun shukrun wa nisfun sabrun. Diinta barhkeed shukri uunbaabuu noqday, barhkii kalena sabir. Waayo wuxuu muuminkii u dhaxeeyaa uun laba midkood. Hadduu cibaadaysanayo oo uu waxa weeyaan barwaaqo iyo ladnaan iyo khayr ku jiro, dee Ilaahay buu u shukri naqayaa oo wuxuu u cibaadaysanayaaba waa shukran lilaahi calaa nicamih. Wax alla wixii wanaag iyo dheefa ku qooqi maayo oo ku kibri maayo, waa ku shukri naqayaa. Hadday dhibaata ku dhacdana ma argagaxayo oo kolba meel iyo gidaar isku taari maayo oo isku qaadi maayee, wuu ku sabrayaa. Waayo wuxuu garanayaa xukum Alla uu keenay isaga mooye axad ka dulqaadi karaa ma jiro. Sallim ilamra ilaa rabbi albashar watruk ilhama wadac canka suu'a walfikr walaa taqul maa jaraa kayfa jaraa kullu shayin biqadaa'in waqadar. Arrinka Ilaahay u dhiibo, warwarkiiyo walbahaarkiiyo fikirka ka tag. Waxaad yaqiinsataa ood ogaataa wax kastoo dhacaa Ilaahay xukumkiisa inay ku dhaceen. Marka waxaad tidhaahdaa aamanaa billaahi wa bima jaa can illaahi min qadaa'ihi wa qadarih. Xaalat lmu'min waa xaaladdaas, waa ama sabir ama shukri iyo mahadnaq, labadaasuu u dhaxeeyaa. In Ilaahay addoommadiisa shar iyo khayrbana ku imtixaamayana Ilaahay baa tilmaamay tabaaraka wa tacaala, wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaanu idinku imtixaamanaa baa Alla yidhi shar iyo khayr labadaba, xagga yagaana laydiin soo celinayaa. Khayrku waa imtixaan oo waxaa lagu eegayaa tolow miyuu ku mahadniqi oo Ilaahay buu ku caabudi, mise waabuu ka gaaloobiyo Rabbi wuu ku caasiyi. Sharku waa imtixaan oo waxaa la eegayaa tolow miyuu ku sabri oo sabir buu la iman oo qadarka Alla wuu rumayn, mise gaalnimo iyo kufri ayaabay u sababi. Waayo dad fara badan baa maanta markay leeyihiin Ilaahay muxuu sidan u sameeyey ee qadarka ay diidayaan diin la'aan ku dhacaya oo Ilaahay ka hor imanaya oo ilxaad gelaya. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku imtixaamaa wuxuu doono. Hadduu doono dabayl buu kuu soo dirayaa, hadduu doono xayawaanaadka ugu daciifsan ee kaneeco ama qudhaanjo ayuu kuu soo dirayaa oo kugu sallidayaa. Waa jundun min jundillaah. Maanta adduunyada Ilaahay wuxuu u soo diray la dawakeen waa makhluuq yaroo daciifoon xataa ili aragti ahayn. Waxaa fayraska ay ku sheegayaanay u magac bixiyeene corona virus ay leeyihiin waa waxaan isha aadamuhu arkayn oo qalab in lagu eego mooyaane indhaha caadigii aanay arki karayn. Waxaa lagu tusay awood la'aantooda iyo daciifnimadooda. Waxaa lagu tusay ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, in Ilaahay wax walba awoodo oo awoodda Alle awooddooda ay ka sarrayso. Mee horumarkii iyo tiknolojiyadii casrigay sheeganayeen? Meeday awooddii iyo sawaariikhday sheeganayeen? Meeday cududdii iyo ciidamaday kaydsanayeen? Wixii oo dhan waxaa ka xoog batay fayraskaa yaree xataa ishu aanay arkayn. Markaasaa laysku bixi waayey oo eeriboodhadii la xidhay oo dekadihii la xidhay oo goobihii tacliimta la xidhay oo ay noqotay sidii Saamirigii qowmu Muusa ee lagu imtixaamay, fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas wa ina laka mawcidan lan tukhlafah. Ninkii Saamiri ee reer Banu Israa'iil ku dagee ku lugooyey cibaadada dibiga ayaa waxa weeyaan waxyaabihii lagu ciqaabay waxaa ka mid ahayd in lagu yidhi fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Saamiriyow, Intaad nooshahay nolosha waxa kuugu sugnaaday inaad tidhaahdo istaabasha ma jirto oon cidi kuu soo dhowaan oon far lagu saarin. Waxaa lagu ciqaabay in haddii far la saaro ama uu wax far saaro cuquubo iyo xanuun ay ku noqoto ayaa lagu cadaabo, lagu ciqaabay Saamiri isagoo nool. Markaasuu dadka ka durkay oo duurgal uu noqday. Waxaana la yidhi waxaad leedahay ballan aan la baajinayn oo aakhirana cadaab kale inuu kugu sugaya ah. Maanta adduunkii waxaa ka dhacday laamisaasadii Saamiri oo kale, hay taabanin, waa la kala durkayaa, gacan gacan loo soo dhoweyn maayo, qaarkood lugahay isku salaamayaan, waa cuquuba min allaah. Laakiin waxay ahayd in lagu waantoobo oo halkaa lagala soo baxo cibra iyo cida oo wax lagu qaato, in la aqoonsado taagdarrada iyo daciifnimada aadamuhu inuu intaa ku siman yahay. Bal haddii waxyaabo kale Ilaahay kuu soo dirana maxaad samayn lahayd? Waxaa halkaa ka cad adduunka cidda u talisee maaligee awoodda iyo qudrada u lihi waa Rabbi tabaaraka wa tacaala, ka mudan keligii in la caabudo oo laga cabsoodo. Taasay ahayd kuwa ka gaaloobay Rabbi inay maanta ku gartaan oo u soo noqdaan. Taasay ahayd muslimiinta caasiday ee diintooda ka durkay inay maanta ku gartaan oo ay diintooda dib ugu soo noqdaan. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, diinteennu caafimaadka iyo badqabka ilaalintiisa aad bay inoogu dhiirigelisay. Waxyaabaha mucjizaadka ee cajaa'ibta ah waxaa ka mid ah maanta wax alla waxay warbaahinta ku celcelinayaan ee ah waxa weeyaan gacmaha ha la maydho, nadaafadda ha la ilaaliyo, dadka xanuunka qaba ha la karantinimeeyo, kuwa caafimaadka qaba ha laga meel gaara ha lagaga xareeyo. Waxaasoo dhammi waa tawjiihaadkii iyo talooyinkeennii diinteennu ay hore u bixisay. Waxa maanta la sheeganayoon jirin iyo horumarka lagu andacoonayoon jirin ayaa diinteennu hore u sheegtay 1400 sannadood ka hor. Qofka muslimkii maalintii imise jeer buu gacmihiisa iyo wejigiisa iyo sankiisa iyo lugihiisa u maydhaa? Imise jeer buu weyse qaataa, uu tahaaro qaataa? In fara badan. Waayo qofka muslimka ah noloshiisuba tahaaradaas iyo nadaafaddaasay ku socotaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam horuu u sheegay haddii taacuun uu waddan ku dhaco, qofka bannaankiisa joogaana inaanu gelin, ka ku jiraana inaanu ka soo bixin, si aan dadka aafada iyo dhibaatada u wada gaadhin. Waxaa maanta loo yaqaano alxajru sixi ama karantinimaynta xagga caafimaadka, in dadka xanuunada faafa qaba gaar loo xidho, dee horaa nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabahaasoo dhan waxaynu ka fahmanaa oy daliil inoogu tahay diinteenna sideeda haddaynu ugu dhaqanno, iyada ayaa waxyaabo fara badan ka hortegaysa, iyada ayaa caafimaadkaaga ilaalinaysa. Markaynu sidaa leenahay waa in sababtii la sameeyo, laakiin wuxuu Ilaahay qadaray cidina ma baajin karto. Xanuunkuna dee waa loo siman yahay gaal iyo islaam, oo mu'minka haddii Alla u qadaray inuu ku imtixaamo cudurkaas wuu ku dhacayaa isagoo masaajidka fadhiya. Ka gaalka ah hadduu Ilaahay u qadaray inuu ku imtixaamona wuu ku dhacayaa isagoo kiniisadda fadhiya. Waa qadar caam ah oo addoommada kii Alla u qorayba uu ku dhacayo oon loo kala duwanayn. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay mu'minku caafimaadkana wuu ku shukri naqayaa, cudurkana wuu ku sabrayaa oo wuxuu garanayaa waa qadar Alleh. Gaalkuna ka hortag iyo waxa weeyaan sidan ha la sameeye mooyaane waxani meel uga yimid garan maayo. Maanta adduunka waxaynu maqlaynaa gaal iyo islaam wax dadka ku boorinaya in dawada koowaad ay ka bilaabmayso towbada iyo istikfaarta iyo Ilaahay in loo noqdo. Dhegtaada inay ku soo dhacdaa way yartahay ama maba jirtaba. Oo dowladihii islaam iyo gaalaba waxaa laga wada hadlayaa uun sidii dadka loo kala xidhxidhi lahaa, loo karantinimayn lahaa, nadaafadda loogu dadaali lahaa, waxyaabahaasuunbaa laga hadlayaa. Laakiin arki maysid wax leh dadka wixii ku dhacay iyagaa galabsado, waa dembigooda u sababahe, Ilaahay ha loo soo noqdo oo ha la alla baryo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha loo toobad keeno. Xaqiiqaduna waxa ay tahay dawadu halka ay ka bilaabmaysaa waa attawbatu ila Allah, waa Allaha waxaan keenay ee isagu qadaray xaggiisa in loo noqdo. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudurrada iyo aafaadadaa wareegaya adduunka Allah inaga ilaaliyo, Ilaahay ha inaga badbaadiyo, ummaddeenna Allaha ka ilaaliyo.
Muslimiinta uu helayna Allaha ka dulqaado, inta cudurku helay Allahayow ka caafi, inta aanu helina muslimiina Allahayow ka badbaadi oo ha u keenin. Ilaahayow awooddeedu waa daciif, Ilaahow adaa awood iyo qudro leh, Ilaahayow naga badbaadi cudurkaa iyo masaa'ibkaa adduunyada wareegaya. Ilaahayow naga badbaadi, Allahayow naga badbaadi, inta uu ku dhacayna Allahayow ka dulqaad. Ilaahow ummadda islaamka ka badbaadi. Ilaahow gaar ahaan xaramaynka Maka iyo Madiina, goobaha ugu khayrka badan goobahaad abuurtay ee xaramaynka, Allahayow ka badbaadi, Ilaahow ka badbaadi. Ilaahayow addoommadaada beydkaaga jecel ee adiga ku jecel ee cumro iyo xajba u diyaargaroobaya, Ilaahow goobahaas dhibaato inay ku dhacdo ka yacni u diidda inay kugu caabudaan, Allahayow ka badbaadi oo ka koryeel. Ilaahow xanuunadaasi aanay soo gaadhin goobahaas, Ilaahayow ka nabadgeli. Ilaahow addoommadaada u suurtogeli inay cibaadadaadii cumro iyo xajba si badqaba oo caafimaad qabtay inay kugu caabudaan, Allahayow u suurogeli. Ilaahayow waxaanu kugu weydiisanaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, cibaadadaada iyo cabsidaada Allahayow noo fudaydi. Ilaahowna waafaji khayrka iyo wanaagga, Ilaahow sharka iyo dhibaato oo dhan naga dhowr. Ilaahow ammaanka noo adkee, Ilaahow iimaanka noo quwee. Ilaahayow waxaanu kugu weydiisanaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, inta bugta muslimiinta Allahayow caafi, intii dhimatay Allahayow u naxariiso, annakana Allahayow nooga daba naxariiso. Allahuma akhtim bisaalixaati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير عمرنا آخره برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.